Ma og tahayna ina luuqadeena Soomaalida inay dad Cairo jooga ay kaga soo baxeen PhD ay kaga soo qaateen, oo xitaa no PhD xitaa way doonayeen kaga soo qaataan, way kaga soo qaadan kari waayeen. PhD maba lahaba baa la yidhi luuqadani, because luuqadan Soomaaliga waxay yidhaahdeen waa luuqad aanay dhammaanayn oo dhammaan lahayn, bilowna ma laha, dhammaadna ma laha, waa sabad oo kale. Hadda saasaa la yidhi. Idinku waad raadsan karaysaa haddaad doonaysaa, soo hela. Marka luuqadda Soomaaligana waxaan ka ogaaday horta inay taas run tahay oon ogaado xaqiiqa. Aniga marka aan laygu tusay experiencekayga, waxyaalaha laygu tuso ayaa dhowr maalmood markan keligay haddaan waxa weeyaan waa haddaan si gooni ah sameeyay actually ii timaadaa. Waan iska fadhiyey, Ilaah baan baryayey, waan aamusnaa, cidna ima ag joogin, xayawaan ima ag joogo, dad ima ag joogaan. Well, xayawaankayga always way meelaha bay ii joogjoogaan, ii fadhiyaan, laakiinse qof bil-aadan ima ag joogin. Luuqad Soomaali ah ayaa la iigu sheegaa oo beri hore ma garanayo kumayaan sano lagu hadli jira ayaa ii timaada oon qoraa. Luuqaduna waa Soomaali, micnaheedana marka micnaysta waaban argagixi gaadhayba. Wow, yaa ii sheegay ee ii keenay luuqadan weligay aleh aana maqlin? Actually waan doonay, hooyadii baan weydiiyey. Hooyada waxay u tiri, "Allah, woorarkan garan maayo, waa adeyg," bay tiri. Qof Soomaaliga si fiican usii kala yaqaana grammarka ayaan doonaya inaan tusaba, because waxyaalaha luuqadan la iigu timi Soomaaligana la ii sheegay wax micnaheedu ay la yaabka leeyahay. Waad yaabaysaa, Soomaaligeenu waa say naagtan ay tidhi Cairo school kaga soo baxday, luuqadani ma lagu dhamaystiri karayo school bay tiri, because wax dhamaystiran maaha luuqadan, wax bilowna maaha, wax dhammaana maaha, waa luuqad cajiiba oo weliga jirtay oo sabadoo kale oo aan la dhamaystiri karin. Marka halkaasaad ka garanaysaa inaan inagu dad fognahay. Marka waxaan kula talin lahaa, really, waa inaad isku soo jeesataan, because haddii kale waxa waa wax qeyra caadi oo xun baa dhacaya. Anuu runtaan sheegayaa. Midda kale, markaan ku idhi Nebi Nuux waa tii la itusay, aan ku idhi video aan ku soo duubay, xayawaankan adduunkeenan waa la keenay, meel kale ayuu nebigeenu ka keenay, Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Xayawaankan jooga adduunkeena inala jooga adduumo kale oo kala wada jaajaada ayuu ka keenay oo looga keenay oo halkana loo keenay. Midda kale, adduunkeena waa sida doontoo kale, waxay dulmar waxay dhex maraysaa meel bannaan bay dhex maraysaa oo bad inaga hooseyso, badna way koraysaa, badna way hooseysaa. U fiirsada. Marka adduunkeena doontaasu xitaa noqon karaya runta doolaha. Doontan maaha wax physicaloo la dedeeyayo dhulku aasan maaha. Adduunkeenan ku jirna ayaa doontii noqon doonta, because waxa weeyaan wixii dhacay already, biyihi adduunka lagu rogo way dhammaadeen. Ma garanaysa inaad riyad ku dhex jirtayeen kale, ma hubtid. Marka qayladan waqtiga already waqtina ma jiro, waqtiga weligaa ma qaban karaysid, waqti wax la qaban karaya maaha. Okay, bye bye.